Wararka ka imaanaya xerada Dhagaxley oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa la sheegayaa inuu dab ka kaca suuqa ugu weyn xeradaasi. Suuqa oo ka mid ah kuwa waaweyn deegaankaasi ayaa dabku burburiyey meherado iyo dukaano badan oo ganacsi. Muuqaalada laga soo duuba suuqa ayaa muujinaya dabka u gudbaya dhismo ka samaysan baco iyo maryo iyo dadka ka cararaya dabka. Suuqan ayaa la sheegay inaysan ahayn marka ugu horreeyay dabka kaco, waxaana weli caddayn khasaaraha uu dabkaani geystay intuu legay ilaa hadda. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Somnews, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.